Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Real Madrid oo shaqada ka ereyeysa tababare Carlo Ancelotti, waa kii macalinka lagu bedelayo? Maamulka kooxda Chelsea oo waqti u qabtay Mauricio Pochettino. Maxay ahayd sababtii ay Chelsea u diiday Declan Rice iyo sidoo kale Arnold? Goormo ayuu kusoo noqon doonaa garoonada? Aynu ka hadli doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biiro oo buuxiya shuruudaha aad nagala mid noqon kartiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa raadinaysa tababaro cusub oo ay ku bedeshay Carlo Ancelotti oo ay shaqadiisa mugdi gashay kadib guuldaradii qaraareyd ee kasoo gaadhay markaasi kooxda Atletico Madrid Axadii. Kadib lix kulan oo ay gaareen markaasi lix guul oo xiriir ah, Los Blancos-ka ayaa guuldaraysatay kulankii ugu dambeeyey, waxaana durbo culays uu ku bilowday tababare Carlo Ancelotti. Sida ay sheegtay idaacadda Radio Marca, bandhigii xumaa ee ciyaarta Atletico Madrid iyo inuu safkiisii hore kusoo bilaabo Luka Modric iyo Toni Kroos ayaa maamulka kooxda ay ka caroodeen, sababtoo ah waxay doonayeen inuu fursad markaasi uu siiyo ciyaartooyda daayarada ah, maadaama ay labadan rugcaddaa isaga tagayaan xagaagani. Wariyaha ciyaaraha ee Mateo ayaa sheegay in Florentino Perez uu doonayay in kooxda uu ku aamino Xabi Alonso oo hadda tababaro ah Bayer Leverkusen oo horey qadka dhexe ugu soo ciyaaray kooxda Real Madrid. Marka la eego, Mateo oo ka hadlayay Radio Marca ayaa yidhi: "Waqtigani dooqa tababaraha xilli ciyaareedka dambe waa Xabi Alonso." Waxaa kaloo ay Real Madrid indhaha ku haysaa Raul Gonzalez oo ah tababaraha kooxda daayarada ah, waxaana cadaadiska waqtigani horeba keenaya in Carlo Ancelotti heshiis la galay xiriirka kubadda cagta Brazil oo uu tababaro u noqon doono sanadka dambe. Taa ayaa ah sababta ugu weyn ee Real Madrid ay u baadigoobayso tababaraha bedeli lahaa markaasi marka ay timaado Carlo Ancelotti marka uu isaga taga shaqadani. Sidoo kale waxaa soo baxday sababtii Chelsea ay isaga diiday saxiixa Declan Rice. Arsenal ayaa awooday inay la soo wareegto Declan Rice xagaagani iyadoo aan wax tartan ah kala kulmin Chelsea, inkastoo ay muddo dheer xiisanaysay xiddigani. Frank Lampard iyo Graham Potter labaduba waxay rabeen inay markaasi dib ugu soo celiyaan Stamford Bridge kabtankii hore ee West Ham kadib markii uu kooxda ka tegay markii uu daayar ahaa. Rice ayaa noqday mid ka mid ah xidigaha ugu fiican qadka dhexe, isagoo kooxda West Ham ka caawiyey guulo badan, waxayna u muuqatay in Chelsea ay ku guuleysanayso saxiixiisa, sida laga soo xigtay Telegraph. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay diyaar u ahayd inay xidiga ka saxiixato heshiis waqti fog ah, haddana maamulka Blues-ka ayaa aaminsan inay West Ham dalbanaysa canshuurta xidigaha u dhashay dalka UK. Sidaas darteed kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii go'aansatay inay u dhaqaaqin saxiixa xidiga reer England, waxaana sidaas ku heshay kooxda Arsenal marka la eego oo ciyaaryahanka faa'iido badan ku qabto. Sidoo kale, maxaa ka cusub dhaawaca Arnold? Daafac midig ee kooxda Liverpool Arnold ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda koowaad isagoo kasoo kabanaya markaasi dhaawac muruqa ah. Kabtan ku-xigeenka kooxda Liverpool ayaa dhaawac kaga maqnaa kadib tan ilaa iyo bilowgii bishii Sebtembar. Alexander Arnold ayaa lagu qasbay in laga saaro xulka England kulamadii Ukraine iyo Scotland, halka uu sidoo kale seegay kulamadii Liverpool ay la ciyaartay Wolverhampton iyo sidoo kale kooxda West Ham labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, 24 jirkani ayaa ku guuleystay inuu ka fogaado dhaawac halisa. Kaliya Jurgen Klopp ayaa daaha ka qaaday in Arnold uu haatan ka qayb qaadanayo tababarka kooxda. Warkan ayaa ah mid u fiican kooxda Liverpool marka la eego inay Liverpool la ciyaari doonto Tottenham toddobaadka dambe. Arnoldna waa u diyaar kooxda Liverpool xilligan marka la eego, qeyb ayaa uu ka noqon karaa, waa uuna kasoo kabsaday dhaawacani. Maamulka Chelsea ayaa waqti u qabtay Mauricio Pochettino. Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa wajahaya cadaadis xoogan xilli ay kooxdiisa si xun ku bilaabatay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-aha. Chelsea ayaa kaliya badisay hal kulan lix kulan oo ay ciyaartay horyaalka Premier League-aha, iyagoo la kulmay afar guuldarooyin ah ilaa haatan. Kooxda ayaa wajahaysa kulamada adag waqtigani soo socda, iyadoo la ciyaari doonto kooxo badan oo qaab ciyaareed fiican ku jira. Kahor kulamadaasi waxaa jira warar sheegaya inay maamulka Chelsea shaqada ka ciirin doonaan tababare Mauricio Pochettino haddii uuna dib u helin natiijooyin fiican. Kooxda Chelsea ayaa kulamada soo socda la ciyaari doonta kooxaha Arsenal, Brighton, sidoo kale Tottenham Hotspur, Manchester City, Newcastle United, Brighton iyo Manchester United. Maamulka Chelsea ayaa ku fikiraya inay shaqada ka ceriyaan tababarahani haddii aynu kooxdu dib u badin kulamada soo socda. Haddaba Mauricio Pochettino lix kulan uu ciyaaray, hal kulan oo keliya ayaa markaasi uu badiyey, waxaana laga fikiraya in kooxda laga ceriyo, halka Carlo Ancelotti lix kulan uu ciyaaray, hal kulan oo keliya guuldaro oo qaatay, lixda kalena shanta kalena uu badiyey, waxaana xilligan la rajeynayaa in la ceeriyo. Soomaalidu waxay dhahaan laba bariday kala warla. Haddaba saaxib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid.